Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa, isla markaana aan ku eegi doonaa iftiinka baa igu waraa laga yaabaa marka ayaan la ii qabanino. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Dabcan maanta waa malakiyeysneen oo dhammaanteenba waxaanu lahayn Madrid, Madrid, hala Madrid, hala Madrid, sababtoo ah dadkan dad wax laga qaban kara maaha. Dadkan waxaa dhiman koobka UEFA Real Madrid in la yihahdo unbaa dhiman, koobkii Real Madrid. Ha yani wallahi ma aha xitaa marka dad baa kula taageera waay dad. War maxaa Madrid ma taageero u baahan? Madrid taageerada ay u baahan tahay ii sheeg aniga. Ha, aniga waxaan rabaa qofka maanta meel la soo taagan ee ku dhahaya niyo dadka qaar Madrid bay taageeraan. War Madrid taageerada ay nooga baahan tahay noo sheega, maxay u baahan? War adaa ku nasiib badan oo Madridista ah haddii aadba taageertid. Markaad baritid kooxaha kale waad ku nasiib badan tahay hadaad Madrid ma taageertid, sababtoo ah adiga always waxaa tahay guulayste, ninaan ba khasaarinba, aan garanayn guuldarrada, yaqaana sida loo guulaysta keliya. Ka waran ninaan madaxnuun ku seexanin maarata adiga waa imanaya war kasoo bilow 14-kii ilaa hadda inta jeere finalka tageen miday lumiya ma jirto. Ii keen naadi kale soo raadi, ha naadi kale ii soo raadi oo idhe markaasi naadigaas baa saa samaysay, naadigaabaa waxaas soo raadi. Haddaad soo heshid waa ka waa aan aragnaba markaani adiga meesha joogta anaaba kugu imaada. Soo hel ad bis, soo hel bis, waa soo heli kara mis ma dhigi kartaa keliya. 14 waa la iska qaaday, saddexdii isku xigta waa la qaaday, 2022-kii wali waa laga qaaday. War fiiri kuwan mid kasta, Liverpool keligeeda waxaa laga qaaday saddex ab miya ma ha mise laba ahayd wax t Paris iyo kuwa kale jiray mid maaragtay Salax gacanta laga jibinayay. Soo laba ma hayn? Ha, laba jeeraa laga qaaday iyaga. Waa la kuwii kale laiska dhangadinayay ahayn. Waa safaa laga maray kuwan, wax ku dhex jira male. Ma markay arkaanba iyagu Real Madrid kooxihii dhamaaba waa aragtay kubaddaa iska siinaya, aday adaa bixinayo. Manuel Neuer oo garoomada intaas kusoo jiray cadaadiis uu la kulma lagu dhahayo, yani wax badan taariikhda ka garanayo kubadda cagta, habeeno badan oo lasoo jabay taagnaa, yani wax badan soo dhibaatooday. Waa lais leeyahay marka o ninkan waa ka bixi karaa waqtiyada adag, lugiis buu ku taagnaan karaa. Maxaa lagu taagnaana? Madrida timid meesha. Waxaa la arkay ninkii dadkii oo fagaarta ah meelaha markaa fiiriya kubaddii uba siisanaya Joselu aba hortiis waxa u muuqda wejigii inuu yahay Luis Nazario da Lima, Ronaldo, Oliver Kahn 2022-dii hortaagan oo kale. Saas baa ma jirte. Waa la fiiriya, waa laga qaatay kubadda, waa loogu shubay, nagu kala wad baa layidhi. Oo ninkaas aad arkaysaan ee markaasi ah Joseelaha lafsadiisu ee lagu leeyahay waa kan, waa ka, waa ka. War 2022-kii Paris markay ku qaadaysa Real Madrid wuxuu ahaa Madridista buu u tagay, u taageeray Madrid ahaan buu u taageeray, halkaa u tegay. Taariikhdiisa wuxuu doonaa ha u ciyaara, laakiin ka fan buu ahaa, fan Madridista ah oo goobta tegay oo rabay inuu daawado buu ahaa kooxdiisii. Waa daawaday, waxaas buu isagu dhigay aakhirkii. Marka lagu leeyahay marka war Madridista haddaa tacdaa ku nasiib badan, iyadoo kuma baahna Madrid. Marka dadka dhahaya taageero iyo waa la taageeraa Madrid, cid taageerta cidna uma baahna, cidno hadalay nooga baahnayn walaa ammaanay nooga baahnayn, sababtoo ah always iyagu waa guulaystay. Annagaa ku nasiib badan inaan kubadda cagta ku daawanayno Madrid casrigan, inaan xiiseynayno oo ama aan marka aan 100 sano kadib inaysan noqono Madrid nooca waxaan ay soo bandhigto inaysan noqonin. Annagaa ku nasiib badan, sababto annaga waxaanu daawanaynaa Madrid waxa ay sameynayso, waxa cajiibka. Marka waa unbelievable. Waxaa lagu leeyahay hadda waxay sameynayaan waa wax cajiiba. Xalay waad arkayseen Bellingham iyo weliba markaa sheekooyinka cajiibka ahaa. Waxaa jiray sawir iyo muuqaal laga qabtay odaygii ahaa Carlo Ancelotti, kaasoo isaga kula taagay "Calma, calma." Madridista markii garoonka dhan isla wada gariiray laacda bood, yacni waxaan dhici karin, incredible bay sameynayeen. Haddana remontada baa lagu sameynaya. Markii ay sameeyeen kadib markaas buu ku yidhi "Calma, calma, isdejiya, isdejiya oo ha iswaalina, maxaa idin dhegxinaya?" Macnaha a waxaan Madrid waay waa iska cadadeena. Yani nin la yidhaahdo Garnacho waa ina taqaanaano, waa isagu waa always oo Madridista ninkaas waxa waaye agtiisa lagama soo maro. Ronaldo, ninkaan Ronaldo waaye. Canugiisa yar isagoo dhulka fadhiya ayaa la arkay isagoo Garnacho u xiray maaliyaddii Vinicius Junior waqti uu daawanayay ciyaartii semifinal koobkii UEFA Champions League. Canugiisa buu u xirayo. Dhawaan bay ahayd markii wiilkii Manchester United loo hadiyeeyey maaliyadda Vinicius oo saxiixan markaasi. Marka Thierry Henry waxaa yidhi ma jiro waxa la yidhahdo nasiib.
Ninkaas baa yiri, hore buu uga hadlay CBC. Muxuu yiri mataqaanaa? War nasiib iyo waxaad meelaha la ordaysaan waxa la yidhahda ma jiraan. Ma nasiib waxaa loogu yeeraa buu yiri Real Madrid, ama wuxuu yidhi there is no luck buu yidhi in is that it's called Real Madrid period. Yani xiisadda ama xilligeeda Real Madrid ayuu ka hadlayay. Macnaha waqti ay garoonka waxaa jira, mogtahay, waqti ay kooxda kale ku leedahay. Fiiri Bayern imise garoonka ku lahayd daqiiqado badan, soo maaha? Ay fiicnayd, ay birta ku dhufanaysa. Ma garanayaan sida looga faa'idaysto kooxaha kale iyaga. Laakiin ani waxaan idhahdaa Madrid oo u ciyaari lahayd kubaddii Pep Guardiola iyo City iyo Barcelona u ciyaari jirtay iyo u ciyaari lahayd, maxaa la noqon lahaa? Ha, maxaa la noqon lahaa? Ma garanayo de su-aasha jawaabteedu, sababtoo iyaga oo difaacyada marka ay kusoo weerarayaan 10 second ama 20 second bay kusoo weerarayaan. 20-kaas second ifka inaad ka tegtid aa ku qabanaysa, yacni garoonka kubadda cagta inaad iskaga baxdid oo aan balla ciyaarin baa ku qabanaysa. Markaas bay kaa soo weerarayaan cir iyo dhul, chance intaa la egna kuma siinayaan. Waxaa jirtay mid la daawanayo xalay, waxaa ku dhacay mataqaanaa? Kubad ma ogeeday Vinicius markaasi inta lagu tuuro oo hadda lagu tuuro Neuer bixiyo, yani daqiiqada yar goolka markay dhaliyeen kadib aan ka hadlaya, markay remontadada doonayeen Madrid inay sameeyaan, yacni waxay ku soo weerarayaan si aan caqligaaga gelayninba, aadan ka nasanayn. Imagine marka waa wax cajiib oo kaa yaabinaya sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable, oo weliba taariikh weyna runtii. Marka aniga ma garan karayo Madrid waxay garoomada kubadda cagta ka sameynayso, waxaan ay hadda sameynayso, waxa jiilka dambe ugu yeeri doonaan. Aniga I don't know, ma garan karayo, ma garan karayo runtii. Unbelievable baan dhihi karaynaa waxa ay sameynayso markaasi. Weliba xilciyaareedka dambe waxaa laga yaaba inaad sii aragtid de Alphonso Davies iyo weliba Mbappe, labaduba Madridista inay yimaadaan. A ka waran marka war ninka Madrid ku biira Mbappe hadda Madrid ma isagaa u baahan mase iyadaa u baahan? Lacib waxa waaye sax waaye, laakiin baahi haddii la yidhaahdo isagaa u baahan, sababta always mar walba guuleysta, meel lagu guuleysanay buu tegaya. Way dhici kartaa inuusan inta 5 sano uu la joogo oo ama 6da sano la joogo inuusan hal Champions League la qaadin. Waa wax kubadda cagta, sababta waanu aragnay. Ka waran Figo oo aanu aragnay? Figo ma aha inaan filaya, wuxuu ahaa maya, Zidane. Zidane waa la qaaday isagu. Ronaldo Nazario iyo Galacticos, David Beckham, Michael Owen iyo markii laysu keenay kadib, iyo Zidane iyo Figo miya, intaas inta laysu keenay ayaa haddana hal Champions League lagu qaadi waayo. Waqtigii Galacticoskii horaan ka hadlaya, 2002dii way qaaday Real Madrid markaas, laakiin wixii ka dambeeyey ilaa 2006, 2007 laga soo gaaraya Galacticos baa la dhisay. Galacticoskaas midna ma qaadin markaasoo Madridista. Marka waxa cajiiba bay markaa sameynayaan. Waxa uga cajiibsan waxaa kamid a ilbiriqsi baa jiray Bayer oo counter attack iyadu sameynaysa. Fiiriya counter attacka Bayer ay sameynaysay, goosha kooxda Real Madrid, goor Bayer marka kubadda laga soo tuurayay, Real Madrid dhanka koornada bay joogtay markaa, soo ma? Goosha Real Madrid baa la weerarayay. Okay, geeska waxaa joogay ninkii ahaa Modric. Modric baa joogay. Kubaddaas angle-ka guduudka ku jirta Modric buu ahaa. Modric waxaad aragteen marka kubadda kalabarka ay maraysay, isagu kalabarkuu la taagnaa. Marka goosha Real Madridna la joogay, isagu wuxuu ahaa xidiga kubadda joojinayay. Imagine, ha ficlan way dhacday garoonka, waxay hala dhacay bay kamid ahaayeen. Marka always Madridista inaad ahaataan idinkaa ku nasiib badan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan idin leeyahay marka anigu waxa waaye waxba idinkama sheegi karo. Koobkii Laboqla fartaa idinka saara aniga, koobkii 15aad waa idinku wareejinayaa hambaliyo. Markaasi weliba Madrid waxaa ka dhaacma Aurelien Tchouameni. Dabcan ma sahlano naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaa laga yaaba waqti inay ku maqnaado. Sidoo kale ogsoonow wiilka cajiibka ah waxaa la yidhaahdaa unbelievableka ma sahlane. Real Madrid waxaa wiilkeedii Tchouameni waqtiga uu maqnaan doono ma garanayo, laakiin ninkii ahaa Jorginho heshiis buu ugu daray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadana waa arki doonaa. Dabcan xubintan xubin kale oo ka baxsan insha Allah xubinta labaad baan ku faahfaahin doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba xidiga badan loo sharaxay Premier League jira. Marka waan arki doonaa. Si share gareeya saaxiibadan la wadaaga. Salaam.